Leeyahay horta meeshaan bad la gatay iyo wax la gatay iyo qof wax gadan kara iyo qof wax iibin kara midna ma joogo. Laba nin oo dhibana ah, nin Oromo miskiin ah oo Tigreegii Xabashidii dagaal ku socdo, Oromadii dagaal ku socoto, Tigreegii baabi'iyey dadkii, wuxuu u sheegala gaajo Itoobiya looga baktiyey, dhibaataysan baa wuxuu ka raadiyey nafi siyaasadeed. Ninka Abiye ah wuxuu ka raadinayay nafi siyaasadeed. Hadda dagaalaha waxay ka socdaan dhinaca Oromada, dhinaca ma aragtay Xabashida. Itoobiyaankii oo dhanaa nacay, gaajadiyaa ku badatay, sicir bararka adduunka ku dhacay oo dhan baa ku wada dhacay. Marka nin dhibaataysan oo nafis ka raadinaya oo dadka Itoobiyaanka ah ku jaha wareerinaya. Yaa kaloo meesha socday? Waxaa kaloo socday Muuse. Muuse oo 32 sano been u sheegayay dadkooda, markii horena SNM ahaan been ugu sheegayay, markii dambena Kulmiye ahaan been ugu sheegayay. Ciidankii 32 sano ciidanaan leenahay, Xamaraan qabsan rabnaa, Garowaan orod ku agmaraynaa, Jowharaan ka tallaabsanaynaa, ciidamo waxaan leenahay madfaca inta ka tuurno waa gariiraya waddanka ay dhihi jireen. Wixii oo dhan waxa waaye niman oo Dhulbahanto la dhahaa maalin cad leefay. Marka dadkii wuxuu u sheeguu garan waayey. Maalin walbana waxaa lagu hayaa "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax." Gabadhii weyneed iyo tii yareedba xuduuday taagan tahay. Ciidan la fasax ma lahaayo, waxba lama haysto. Markay laba ninoo wareersan taleefonka iskugu hadleen, labadeena shicib dhibanayaal waa seen yeelnaa, adna wareeri oo kuwaan bad iyo malaaya u ciil qabaane bad usoo sheeg, kuwii kalena ciidan oo Dhulbahantaha usoo qaqabtay rabaane ciidan Dhulbahanta usoo qaqabtay u raadi. Marka horta maxay gadan karaan? Waxba ma gadan karaan. Muuse muxuu gadan karaa? Waxba ma gadan karo. Haddaa maanta gabar jidka marayso qurux badan aad iska caashaqdid oo aad niyeysatid inaad gabadha intaa guursatay caawa la seexatid, ma guursatay? Maya, laakiin waa caashaqday. Muuse wuu caashaqay ciidan Etoobiyaan inta la siiyo inuu Sool ku qabsado, Yoocada ku tago, laakiin ma dhacaysaa? Maya. Dadka wiilashu waxbay wada caashaqaan, gabdhuhuna waxbay wada caashaqaan, laakiin nin walba wax ma helo. Abiy muxuu haystaa? Abiy waxba ma haysto. Etoobiya oo dhan uu burburiyey, Tigreeyuu burburiyey, Amxaaruu burburiyey, Oromuu burburiyey, Etoobiya gaajo looga baaba'ay. Muxuu hayaa? Waxba. Muxuu raadinayaa? Nafi siyaasadeed. Wuxuu baarlamaanka u sheeguu garan la'yahay, gaajaa haysa, Orom uraaya waaye. Laakiin waxaan aad uga ciil qabaa aniga waxaa islahaa dadaa waqooyiga kaa jiro, dhallinyaraa kaa jirto, dad wax fahmayaa kaa jiro, dad damiir lahaa kaa jiro, dad waxgaradaa kaa jiro. Laakiin waxaa ogaaday inuusan meesha dadba joogin, meel lagu kala tegey oo lagu baaba'ay. Muusow ciidanka fasax subaxay dheheen baan candhuufteeda horta gadaal u liqay. Ani haddaan Hodan ahay, waxaa kuu soo haray waqooyi. Maxaa laga sameynaa waqooyi? Annaga waxaan ka samaynaynaa SSC Qaatumaa si buuxda horta loo abaabulaya. Habar Jeclada deriska ahaa la keenaa, Habar Yooniska oo degan maaragtay Sanaagaa la keenaya, maaragtay Warsangeliga, Dhulbahanta maamul buuxaan u dhisayna. Xagga kale aan ka wareeganayna, Awdal State aan samaynayna, maamul goboleed la awal waa laga xishoonayay, laakiin hadda shaatigaa la iskula baxaaya. Ninka meesha joogana Xasan Sheekh Maxamuudaa la dhahaa, qoslaayo, isagoo ku qoslaayo ufaylaha kaa jaraayo. Awal wuu xishoonaya, Soomaalinimuu fiirinaya, brofesoornimadiisuu fiirinaya, xuquuquu fiirinaya, wanaaguu fiirinaya. Ha kala burinin, oday 70 jir aa tahay, Soomaaliha kala eryinu islaha. Laakiin Muuse qowleysato shaatiga in loola baxa maahane weji kale ma laha. Maxaan samaynaynaa marka? Awdal State iyadoo ciidan haysanina banaanka ku aqoonsanayna. Banaanka markaan ku aqoonsanayna, wiilashii libaaxyada ahaa oo Soomaalida ahaa oo dadka fiiqinaya gobolka soo lasoo marsiinaya, xaggaa laga soo gelinaya, Awdalaa la tegaya, difaacaa la gelaya, Soomaali waa midoobaysa. Dhinaca kale Muuse Bixi waxaan ka qaadaynaa kursiga, Garxajisaan keenaynaa oo 32 sano laga dhaariyey kursiga, Garxajisaan keenaynaa. Abaabulka waa socdaa, madaxtooyadii Muqdisho waa la isla fadhiyaa. Nimanka Garxajisaan keenaynaa, Mahdi Guuleedaan keenayna. Muuse Biixi gabalkiisiyaa dhacay, waqtigiisiyaa dhammaaday. Garxajis waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan. Soomaalinimada iyo wadaninimada idinka idinku dheer tahay, idinkaa wadankiina gadaynin, idinkaa muwaadiniin Soomaaliyeeda, idinkaa shalayna maaragtay wax walboo Soomaali dhexdeeda samayn jiray. Garxajisaan miiska saaraynaa, kursigaan ku fariisinaynaa. Muuse maaragtay xarshintii uu ka yimid aan ku celinaynaa, xarshintuu ka yimid aan ku celinaynaa. Wadankii waa dhammaaday, laakiin waxa ayaan darro ah haddaa gabar intaa caashiqdid meel ku aragtid, haddaa iska niyeysatid caaw inaa gabadhi qabtid oo aa la seexatay, aa dhibaata. Muuse nin wax caashaqay waay, nin caashaqay Yoocada inuu tago waay, nin soo xasuustay canshuurtii uu ka qaadan jiray Tukaraq waay.
Nin soo xasuustay Dhulbahantii uu salsalaaxi jiray, waa uu rabi jiro, saaxiibada uu la ahaa. Nin wax xasuustay waa xasuus wax ma lagu helaa? Maya. Dad badana xasuus wax ku heli lahaa. Marka waa mahadsantihiin, laakiin waxaa qaracan ah nin ama aabba ah ama dhallinyaro ah ama gabar hooyo ah oo Oromo gaajaysan oo beer qabin oo bad qabin oo waxba haysanin oo dhaqaale Ethiopia Airways ka haysata oo intaasoo malyana oo hilibka qayriin cunta oo uraysa, maanta calankeedii iyo calan kale intay saa iskugu soo dhejisato gurbaanka ninkii kiisaba daryeela baatu kale ku daro. Orom hadduu wax taraayo isagaa wax noqon lahaa. Orom hadduu wax taraayo isagaa wax noqon lahaa. Etoobiyoo gaajaysan soo inaad dhahdi wuu i aqoonsanaya oo weliba isaga mujrimka Muuse ah ha dhaho oo nafiska siyaasadeed raadinaya, laakiin nin dhallinyaro oo Somalilander ah ama nin Isaaqa intuu soo fadhiisto dhaha waddankaygaa iibinaya, dee awalba Soomaali maadan ahayn. Waana mahadsantii intaa isiisa.
Waayahay.
Heer waxaa la marayaa bad Soomaaliyeed in la bixiyo. Maanta ma taagna Somaliland iyo waxaas ma taagna meesha. Dhul Soomaaliyeed ay taagan tahay maanta. Baddaasi baddeena waay. Haddaa ka soo jeedis Isaaq ahaw mise Daarood ahaw, qof walboo Soomaali ah baddiisa ma baxsanto, qofna ma qaadan karo. Runta waxay tahay waxa weeyaan beritoole caruurtan awoowaha u noqon doonaa dalkaasi maalgashan doono. Haddaa isleedahay meeshaan aniga iskale waa baxsanaya, adiga xataa liidaa baxsatay, meeshaasaa baxsatay, meesha ma taagno. Maanta dalkaani dalkeena waaye. Haddaa isleedihiin Oromo wax ka raadso, bax aqoonsi ha ku siisee, war riyaa ku jirtaa, riyada ka toosa. Riya maalmeed aa ku jirtiine, laba maalin ee riya soconaysa ma ahane, war riyada ka toosa. Runtaa idin sheegaya. Waxaa laga xishoodaa jirto maanta bulshada lala imaado. Waxaa jirto wax laga xishoodo. War qadiyadda Soomaaliyeed markay cadow soo hajuumaan ma gasho korkorta, ma gasho. Soomaali si walba cadow iskugu tahay, markaas lay midoowaan. Soomaali markaasay midowdaa runta markay imaado. Markay bad laga hadlo mise markay dhul laga hadlo, Soomaali waa maalinta Israa'iileed waay. War ma idin sheegaa, meesha khiyaala ku haysiin, hurdada ka toosa. Hadduu maanta nin Oromo ah baddaasi damaca ka soo galay, waa la noolyaha, waa laysla joogaa. Markaas le anaga soo waxaa weeyaan, markaas le gacmaha isku duubsanaayo. Waxaa waaye taladan meeshaas meel walbo hadda maamul goboleedii waxaas markii hore anaka maamul goboleed idinku ixtiraam, laakiin hadda meesha waxaa way dhammaaday. Dhul Soomaaliyeed waa Hargeysa, qof bixin karto, qof maanta qof siin karta ma lahan. Berina anagaa iska leh, waxay rabtaba ha ahaato, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed waay. Maqal hadduu jiro adigoo Oromo ah afka Soomaaliga ii soo baratay maanta inaa ii soo fadhiista adigoo iska dhiga wiil Isaaq, ruuxaas waa la isku fahmin adeero. 15 sana Hargeysa gaari ku dhaqi jirtiye, hala imaan aniga nin Isaaq ah haliil imaan, ceeb bay kugu tahay. Af Soomaaligaana la barateen, waxaa ismoodin hadda inaad Soomaali tihiin, fashil weynaa ku dhacdeen. Marka waxaa leeyahay dadka dhammaan qolka wada jooga kulligiina, qofka markii lala murmayo mise markii aad maxaa wax la qaybsanaysid, qofka sinjiidiisa horta ogaaw iyo qofka uu ka soo jeedo. Qof Af Soomaali kuu
Waayahay. Yaxya, u kaadi inaadeer inantaan
Ii Suldaan haddaba.
Ma jiraa hadalkaa dhamaysanaya.
Yaxyow Inaadeer innagaa gobonimada Yaxyow may maqlaysa?
Hal mar waa soo gabagabeynaya.
Innagaa gobonimada qaadanay. Waar inaadeer Cabdallow naga xisho.
Hal mar hadalkaa soo gabagabeynaya, hal mar hadalkaa soo
Cabdallow 20 qof baanu iska horreysiinay. War inaadeer hawi hadalku ma bariis ba?
Oromo ah Af Soomaali
Dee waa lidinkaga soo horreeyey.
20 baanu iska horreysiinay.
Waa lidinkaga soo horreeyey dee maalinka kusoo laabanaysaa dadka meesha saar xaq bay leeyihiin dee, hadday Hawiyin yihiin, hadday Daaruud yihiin, way hadlayaan. Adeer hadalka ninkaa soo dhameeya, soo kufay kadib qaata idinka.
Hariyaa Ilaahay
Iskaga mulkiga qofka basbaas oo nin iskaga qabo ninka aw hawada iskaga mulkiina adeer adigu.
Ah, Cabdallah soo ku
Waan tahay, waan caadiya weeyaane, ka war. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Maya, Basbaasko
War annaga muudniyo hooyada iyo basbaas taba wase.
Madaxa waan dhihi karaa adigu.
Basbaas.
Qor waan dhalaa.
Basbaas bay iskaga soo qoranaysaa, ka war.
Suldaan, doodeen raba inay lumiyaan.
Ilaahay
Sultaanow, Sultaan inoo deji, Sultaan inoo deji hadalkeena raba inay lumiyaan, inoo deji.
Eeg, waan fahmaya, 20 bay ku hadleenoo markaanu hadli lahayn bay rabaan inay laaqaan.
Suldaanku hadal buu siiyey.
Caqli.
Suldaanku si fiican buu wadaa, suldaanku.
Axmedow, waad hadashay.
Hodan hodan.
Fiiri, maanta ku celin.
Axmedow, Axmedow, inagu waynu isfahmaynaa inaad remote-ka eega qodhay xerada.
Qof walbo qolka saaran wuu hadlayaa, ma garanaysaa? Qof walbo qolka saaran wuu hadlayaa.
Maya de Basbaas laakiin basbaas system bay ku soconaysaa walaal.
Hadlaysa. Dee
Walaal, basbaasoo muudka gal walaal.
Nin Wareere, adigu nin Dhulbahantaabaa tee runta
Dadkaan ixtiraam. Waynu kala fikir duwannahay, laakiin aynu ixtiraamno dadka.
Haa, nin Dhulbahantaabaa tay see doonaan isu hayna, laakiin runta sheeg de. Hawiye waa gebigaaguba waxaad bilowday leefleef caadiyaad bilowday. Hawiye Isaaq baa isqabtay.